In hal guuto oo iska dhan oo ciidanihii aanay wax bad qaba aanay yeelanin oo dhaawac iyo dhimasho ay noqotay, oo taliyaheedii la dilay, oo ku-xigeenkiisii la dilay, oo gaadiid dagaal laga gubay, oo muuqaaladii ay ku jiraan social media oo aad arki kartaan idinkuba, oo meydadkoodii iyaga oo yaalla, maxaanku idhaahdaa, ay og yihiin, oo qayb ka mida lasoo qaaday oo dhakhtarka Laascaanood la keenay. Xaaladda Laascaanood ee caawa waa iska kala degan tahay. Wax hadda xabad socotaa waqti xaadirkan ama habeennimada ay ma jirto, laakiin dagaal culus baa ka dhacay maanta oo sidii awalba caadada u ahaan jirtay ay ciidamada Muuse Biixi ka amar qaataa ay duulaan ku soo qaadeen dhinaca jiidaha ay ka fadhiyaan magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah, iyagoo isku dayaya inay dib u qabsadaan oo ay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada oo muddo hore ay dadka deegaanku ka saareen oo bannaanka uga baaciyeen. Dagaalka xooggiisu wuxuu ka dhacay jihada bariga ku beegan ee magaalada Laascaanood oo la yidhaahdo dooxada Jabka Qoriga iyo halka buurta Ateenada hoosteeda. Dooxadaasuu ka dhacay oo ay kusoo duuleen ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi uu amro, iyagoo isku daya inay halkaa dib usoo galaan, magaaladana ay dib u qabsadaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa si fiican u caabiyey oo ka hortegey oo weerarkaas fashiliyey ciidamada xaqudirirka ee SSC, khasaare ba'anna u geystay ciidamada kooxda Muuse Biixi ee duulaanka ah. Dagaalkan khasaaraha ka dhashay kolley dhimasho iyo dhaawacba waa sababay. Dadka ilaa hadda dhimashada uun laga warhayo ee halkan uun gaadhaysa waa ilaa 29.
Waa 29.
Good. Haa, dhaawac waa jiraa 50-meeyo meelaha lagu qiyaasayo. Waxaan ku idhaahdaa waa inta uun xagga kan soo gaadhay. Ciidamada kooxda Muuse Biixi iyo Somalilandna intaa iyo in ka badan baa gaadhay oo meydkoodii wuxuu daadsan yahay weli dhulkii lagu dagaalamay oo ay qaadan kari waayeen. Waxaa laga gubay gaadiid dagaal oo meeshii yaalla oo ay jiidan kari waayeen. Waxa ay loo geystay jab, dhaawac iyo dhimasho iyo khasaareba leh. Dhimashadoodu 70 inay gaadhaysaa lagu qiyaasayaa sida aan wararka ku helayno. Dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Hantida gaadiidka ay ku waayeenna intaasi wax lamida ay tahay. Marka walaal, waa inaha khasaaraha dagaalku. Horta sida caadiga u ah Somaliland ama kooxda Muuse Biixi iyona Kaahin khasaaraha gaadho ma sheegaan oo waa ay qariyaan, oo dadkaas shacabka waxaa lagu maaweeliyaa been, oo wax ciidamada qaranka la yidhahdaa waa guulaysteen baa lagu yidhaahdaa, oo idaacaddooda yartaa waxay ka akhriyaan warar beena. Laakiin sida xaqiiqda ah dee waa la ogaadaa oo waa wararka waa laga helaa. Sida xaqiiqda ah tirada la hayo ee dhimashadoodu waa ilaa 70. In hal guuto oo iska dhan oo ciidanihii aanay wax bad qaba aanay yeelanin oo dhaawac iyo dhimasho ay noqotay, oo taliyaheedii la dilay, oo ku-xigeenkiisii la dilay, oo gaadiid dagaal laga gubay, oo muuqaaladii ay ku jiraan social media oo aad arki kartaan idinkuba, oo meydadkoodii iyaga oo yaalla, maxaanku idhaahdaa, ay og yihiin, oo qayb ka mida lasoo qaaday oo dhakhtarka Laascaanood la keenay oo halkaa dadka lagu duugayo ay ka mid yihiin. Marka walaal, waa saas weeye khasaarahoodan. Haa, sidoodaba haddii dagaal dhaco waxa ay madaafiicda ku ridaan oo ay ma aha ciidanka oo keliya. Inta badan waxay duqayn la beegsadaan mar kasta oo dhaawac gaadho oo ciidankooda jab la gaadhsiiyo. Waxay duqayn aan kala sooc lahayn oo arxandaraa ay la beegsadaan dadka shacabka iyo magaalada, cusbitaalada, masaajidada, goobaha maqaaxiyaha ah ee dadku ay fadhiistaan, meelaha ay isleeyihiin dad baa isugu iman kara, goobahaasay la beegsadaan. Marka madaafiicda magaalada waa ku dhacday. Hadda xaaladdu waa degan tahay, dagaalkuna xilli gelin dambe abuu istaagay. Goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka ee SSC baa gacanta ku haya.
Kooxda duulaanka ah ee Muuse Biixi iyo ina Kaahin.